Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu ku eegi doonno qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin duqeynta ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Turkiga, shakhsiga uu yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil, naceebka uu u qabo Falastiiniyiinta iyo Shiinaha oo fariintii uga adkee diray. Ee mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilowno. Ciidamada waddanka Turkiga oo adeegsanaya diyaarado dagaal ayaa waxa ay duqeeyeen ilaa saddex dhismo oo xarumo u ahaa kooxda argagixisada PKK. Sidoo kalena waxa ay qaarajiyeen xubno ka tirsan isla kooxdaas. Duqeymaha ayay ciidamadu waxa ay ka geysteen gobolka lagu magacaabo Tal Rifaat oo ku yaal waqooyiga Suuriya, waxaana loo arkaa inay ciidamada Turkiga uga jawaab celinayeen duqeymihii PKK ay u geysteen magaalada Afrin ee Suuriya ee ku jirta gacanta ciidanka Turkiga. Wararku waxa ay sheegayaan in bartilmaameedyada ay ahaayeen kuwa saxa, isla markaana sidoo kale waxaa jiray duqeymo kale oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Turkiga. Hase ahaatee weli xog iyo macluumaad dheeraad ah lagama bixin duqeymahaasi. Sidoo kale xubnaha la dilay waxaa ku jira saraakiil sarsare oo PKK ah. PKK ayaa weerarka ay ku qaadeen magaalada Afrin waxa ay sidoo kale waxyeelo u geysteen xarun caafimaad, waxaana waxyeelo ay kasoo gaartay halkaasi dad rayda. Turkiga ayaa jawaab degdega ka bixiyey, waxaana wacad uu ku marayaa inay soo afjari doonaan PKK da halkaasi ku sugan. Xarumaha la bartilmaameedsaday ayaa u ahaa xarumo muhiima PKK, iyada oo marar badanna PKK da la ogyahay sidan oo kale in weeraro loogu qaaday. Turkiga ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii dunida uu uga ciribtiri lahaa ururkan PKK ee inta badan gumaada dadka rayidka ah, sidoo kalena bartilmaameedsada dowladda Turkiga. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Shiinaha waxa uu sheegayaa in xilligan aan la joogin wakhtigii koox yar dunida ay maamuli lahayd. Hase ahaatee bal aynu daawadayaal ku horeyno. Golaha baarlamaanka Israa'iil ayaa siiyey codka kalsoonida ah dowladda uu hogaamin doono milyaneerka sare ee dhanka teknolojiyadda ku takhasusay Bennett, oo ah hogaamiyaha xisbiga mayalka adag ee dhanka midig, inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay taariikhda Israa'iil asal ahaan kasoo jeeda xisbiga mayalka adag, kaas oo riday saaxiibkiisii hore ee Benjamin Netanyahu oo 12 sano ra-iisul wasaare ahaa. Markii ay baarlamaanka ay u codeeyeen isbahaysiga cusub ayaa waxaa markiiba xilka loo dhaariyey Bennett. Kadib dhaarintiisii ayaa waxa uu kulan la qaatay golaha wasiirada ee isbahaysiga cusub. Bennett wuxuu ku dhashay magaalada Haifa ee Israa'iil bishii Maarso 25-keedii 1972-kii, halka waalidiintiisa ay ku dhasheen Maraykanka, wuxuuna la nool yahay xaaskiisa iyo afar caruur ah oo ku nool magaalada lagu magacaabo Ra'anana ee bartamaha Israa'iil. Bennett wuxuu u adeegi jiray qaybta gaarka ah ee ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano Sayeret Matkal sida Netanyahu. Kadib wuxuu galay siyaasadda kadib markii uu iibiyey shirkadiisii tiknolojiyadda uu ku bilaabay, wuxuuna kala baxay lacag dhan 145 milyan sanadkii 2005-tii. Kadib wuxuu madax ka noqday xafiiska Netanyahu oo wakhtigaasi mucaarad ahaa. Markii uu ka tegay xafiiska Netanyahu 2010-kii, wuxuu noqday guddoomiyaha golaha deegaameysiga Daanta Galbeed iyo Gaza. Kadib waxa uu qabtay xilka xisbiga midigta fog ee Yuhuudda sanadkii 2012-kii, kaas oo wajahayay rajada laga qabo inuu lumiyo dhammaan kuraasta baarlamaanka. Wuxuu ku guuleystay inuu xoojiyo joogitaanka baarlamaanka guriga Yuhuudda afar jeer kadib markii uu sameeyey bayaano taxane ah oo kulul oo ku saabsan khilaafka Falastiin. Wuxuu ku baaqay in la dilo Falastiiniyiinta, isagoo ku tilmaamay argagixiso oo aan la sii dayn. Wuxuu sidoo kale sheegay in Daanta Galbeed aysan ku jirin wax gumeysi ah, sababtoo ah wuxuu yidhi halkan ma jirin dowlad Falastiin la yiraahdo. Sanadkii 2018-kii wuxuu u magacaabay xisbiga guriga Yuhuudda Yamina. Bennett wuxuu qaatay hadaldiimeed xagjira oo Waddani ah. Wuxuu hogaamiyaa xisbiga midigta ah ee taageera deegaameysiga iyo raacitaanka Israa'iil ee qaybo ka mid a Daanta Galbeed ee la haysto, wuxuuna ku baaqayaa siyaasad adag oo ku wajahan Iiraan. Hogaamiyahan waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey taariikhda Israa'iil ee kasoo jeeda asalka diinta, kadib markii uu horay usoo qabtay xilal wasiiro shan ah oo ay ku jirto wasaaradda difaaca sanadkii 2020. Inkastoo natiijada xoogaa daciif tahay ee dhanka xisbigiisa kasoo baxday doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Israa'iil bishii Maarso 2021, Bennett wuxuu awooday toddobaadyadii lasoo dhaafay inuu noqdo hogaamiyaha Marka la eego wadahadaladii dhacay ee lagu sameeyey isbahaysi dowladeed oo riday Netanyahu kadib markii uu la wareegay xukunka dowladda, taas oo qaadatay 12 sano. Bennett ayaa ah nin aad iyo aad ay ugu weyn tahay muwaadinnimada iyo dhanka yuhuudnimada, waxa uuna sheegay inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah Falastiin, waana nin aad u xag jira. Bennett, ra-iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil, ayaa xilka hayn doona ilaa iyo bisha Sebtembar 2023, sida uu dhigayo heshiiska isbahaysiga. Netanyahu oo ah siyaasi rugcadaa ah ayaa hogaamin doona xisbigiisa garabka midig ee Likud, waxa uuna noqonayaa hogaamiyaha mucaaradka. Netanyahu ayaa xilka ra-iisul wasaaraha soo hayay 5 muddo xileed, waxaana markii ugu horreysay uu xilka qabtay 1996kii ilaa 1999kii, halka laga soo bilaabo 2009 ilaa 2021 uu xilka hayay. Bishii Abriil 2019 ayuu doorasho ku baaqay, balse waxa uu ku guul daraystay in uu helo taageero ku filan oo uu ku soo dhiso dowlad cusub, waxaana taasi xiga laba doorasho oo ka dambeysay. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan waxaan hawada idinka leenahay waqti wanaagsan. Markana aynu eegno, Shiinaha ayaa uga digay hogaamiyaasha dalalka dhaqaalahoodu horumaray ee G7 in aan la joogin xilligii koox yar ay maamuli lahaayeen dunida, islamarkaana tallaabadaas ay tahay mid laga soo tegay. Maalmihii ay koox yar dunida u meerin lahaayeen go'aanada caalamka waa laga soo tegay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee London. Wuxuu intaasi ku daray in go'aanada saameynaya dunida ay tahay in lagala tashado dalalka caalamka. Waxaan markastaa rumaysannahay in dalalka adduunka, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, sabool ama qani, dhammaantood way siman yihiin. Waa in go'aanada adduunka ay wadatashi ka yeeshaan dhammaan dalalka. Hadalka afhayeenka safaaradda Shiinaha ee London ayaa imaanaya xilli madaxda G7 ee ku shiraysa Ingiriiska ay soo jeediyeen in mowqif midaysan laga qaato saameynta Shiinaha ee sii kordhaysa. Dalalka G7 waxay bilaabeen qorshe ay kaga jawaabayaan waxay ku tilmaameen barnaamijyada ballaaran ee Shiinaha iyo saameyntiisa. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo quwadaha reer galbeedka ay ka go'an tahay baahida loo qabo in haatan wax laga qabto saameynta Shiinaha ee sii ballaaranaysa. Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii Ingiriiska uga socday madaxda dalalka G7, waxaana ka soo baxay ballanqaad ah in dalalka dhaqaalahoodu soo koraya laga caawiyo wax ka qabashada isbedelada cimilada, cudurka corona iyo sidoo kale maalgelinta mashaariicda la xiriirta kaabayaasha dhaqaale si looga maarmo barnaamijyada horumarineed ee Shiinaha. Waxay hogaamiyaasha ballan qaadeen in ka badan balaayiin talaalka corona ah oo la gaarsiin doono dalalka saboolka ah, balse xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo qaado tallaab wax ku ool ah oo ku aadan wax ka qabashada arrimahaasi. Wariyaasha qaarkood waxa ay soo sheegayaan in madaxweyne Biden uu isku dayayo in uu kaalin ka qaato go'aanada adduunka kadib saameynta cudurka COVID-19, islamarkaana uu ku dagaalamo dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale dictaatoriyadda. Balse waxay u muuqataa in dalalka G7 aanay wax is-afgarad ah ka gaarin in Shiinaha uu yahay saaxiib dal loolan kula jira ama in uu yahay halis amni, sida uu sheegayo qabiir dhanka ammaanka ah. G7, kooxda toddobada, waa urur ay ku midaysan yihiin toddoba dal oo la sheegay inay yihiin kuwa ugu tunka roon dhanka dhaqaalaha. Waxay kala yihiin Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jaban, UK iyo Maraykanka. Ruushka wuxuu kooxdaasi ku biiray sanadkii 1989kii, markaas oo uu ururku isku bedelay G8, balse waxaa laga saaray sanadkii 2014kii kadib markii uu sheegtay Crimea. Shiinaha weligiis kooxdan kama ahayn xubin, inkastoo uu yahay dal dhaqaale badan haysta islamarkaana ay ku nool yihiin bulshada ugu badan adduunka. Waxaa loo arkaa in bulshada aysan dhaqaale badan haysan, sidaa daraaddeed laguma xisaabiyo dal dhaqaalihiisu horumarsan yahay sida xubnaha kale ee G7. Guud ahaan daawadan inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.